Cabdirasaaq waa bini aadam, bini aadamkuna wuu qaldami karayaa. Inanku intuu soo istaagay buu yidhi, "Sorry, waa ka xumahay dadkaygiiyow, raalli ha layga ahaado." Inta halkee loo dhaafaa? Waana dhici jirto dee waqtigii waxay bilaabantay dee in waqtigii Daahir Riyaale bilaabantay, waana dee ilaa haddana way socotaa, waana dariiq madaxweynayaashii hore ee uu soo cafiyey. Ama waxaan garanaya intuu Muuse joogay ilaa sideed nin, toddoba nin oo la cafiyey baan garanaya, oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay, xildhibaan ha noqdaan, muxuu ah, wasiir ha noqdaan. Beylaba soo kan jooga maanta maaha. Weliba xulka haya maaha maanta, weliba waa mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha. Marka
Xildhibaan Axmed Khaliif, maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaa dhigayay nin isku deegaantihiin oo Cabdirasaaq Teeraha oo dhacdadii Laascaanood ee dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Laascaanood soo tabinayay wararka. Documentary buu Hargeysa kusoo bandhigtay. Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, madaxweyne Cirro aan dhehe, way ka qayb galeen. Arrintaas si weyn bay uga gadoodeen shacbiga reer Somaliland. Adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Dee wixii ay dhibtay waa dareenkoodu iyaday leedahay. Waana dareemi karayaa dadka qaar siday dee ay arrimaha qaar dee ay u dhigayeen. Anigu side waxaan u arkaa nin muwaadin oo dee xaq leh. Haddii uu dambiye hore galayna dee madaxweyne cafiyey, sidii wasiirka madaxtooyadu sheegayba, cafiskuna dee uu bannaan yahay, oo dee niman badan oo dee Xamar ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday, wasiirar ka soo noqday ayaa yimid dee magaalada oo dee jooga, oo qaar xildhibaana soo noqday baa jooga, oo markii dambena dee xisbiga xitaa Kulmiye ku biiro, xitaa dee u ololeynayo. Dee Maroodijeex gobolkeedii baa mid kamida loo magacaabayba ololihii xisbiga Kulmiye. Marka anigu uma arko wax weyn oo la buunbuuniyo. Haddii ay dadku u arkaan dee ninkaasi inuu dambiye, inuu dee nin aan fiicnayn uu yahay, dee iyagaaba promote gareey baan anigu aaminsanahay. Haddii dee loo aamusi lahaayo aan wax weynba laga soo qaadeenba, way awoodi karayeen dee. Laakiin waxaan filayaa in arrinta dhaliisha badan ee Teere loo soo jeedinayay inay isagiina dee magaciisa dee kor u qaaday, buuggiisina saameyn u yeelatay. Marka waa muwaadin dee xaq u leh oo waddankiisii kusoo guryo noqday, wax dhiban uma arko. Dee madaxweynehana cafiyey, waddankana dee madaxweynaha ka mas'uula. Marka dee madaxweyne inuu cafiyey dee aan waxba odhan kari maayo. Dastuurkaana dee madaxweynaha damaad siiyey inuu dee ciddu doona cafin karay, Ilaah baaba cafiyey.
Laakiin wasiirka madaxtooyada Somaliland oo madasha ka qayb galan baa sheegay in lagu cafiyey shacbiga reer Somaliland, hore looma sheegay.
Dee maba dhacdaba waraaqaha cafinta si goos dee lama public looma soo bandhigo. Weli miyaad aragtay qof la cafiyey oo la hebel waa la cafiyey media la soo dhigay? Haddaad haysa dee keen wariyaa tee research garay adigu. Ma jirtaa? Ma arag dee anigu, adiguna maad arag saan filayo. May dhici jirin dee.
Laakiin mas'uulka waxaan arki jirnay inta la xidho ama la xukumo kadibna cafis loo fidiyo ayaan arki jirnay, laakiin ma dhicin midna.
Haye, dee inta badan qof isagoo dibadda joogu soo dalbaday cafiska, waana dhici jirto. Dee waqtigii waxay bilaabantay dee in waqtigii Daahir Riyaale bilaabantay, waana dee ilaa haddana way socotaa, waana dariiq madaxweynayaashii hore ee uu soo cafiyey. Ama waxaan garanaya intuu Muuse joogay ilaa sideed nin, toddoba nin oo la cafiyey baan garanaya, oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay, xildhibaan ha noqdaan, muxuu ah, wasiir ha noqdaan. Beylaba soo kan jooga maanta maaha. Weliba xulka haya maaha maanta, weliba waa mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha. Marka waxay dhacay way dhaceen, horaha looga socon oran lahaano.
Beyle laakiin wasiir buu ka soo noqday Soomaaliya, meel uu qarannimada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland wax kaga sheegay maynaan arag. Laakiin Cabdirasaaq sida ku cad wuxuu ku sheegay Somaliland mashruuc Xabashi leedahay ama program Xabashi soo qaaday, laakiin xildhibaan lama la odhan karin way ku kala duwan yihiin aragtida Somaliland.
Cabdirasaaq waa bini aadam, bini aadamkuna wuu qaldami karayaa. Inanku intuu soo istaagay buu yidhi, "Sorry, waa ka xumahay dadkaygiiyow, raalli ha layga ahaado." Dee intaa halkee loo dhaafaa? Intaa halkee loo dhaafaa? Dee raaligelin buu bixiyey, move on, dee way dhamaatay sheekadaasi.